Wahagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee warka fiidnimo ee telefishinka RTN. Aabo Soomaaliyeed oo in muddo ahba xaalad caafimaad darro u jiifay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay ka caawiyaan sidii uu xaaladiisa caafimaad ula tacaali lahaa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa booqday, waxaana inooga soo diyaariyey warbixinta soo socota. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi Ibraahim Xuseen waa aabba Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin iska xamaasho kuna shaqaysto muruqiisa. Waxaa hadda lagu sheegay in uu qabo cudurka kansarka kadib markii raajo laga saaray madaxa. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Cabdulaahi uu dhinaca maskaxda ka qabo buro, taasoo ku noqotay kansar. Cabdulaahi ayaa TV-ga RTN u sheegay in uu awoodi karin in uu isdaaweeyo qarash la'aan darteed. Waxaa laga rabaa lacag dhan 2 milyan oo shilinka Kenya, una dhiganto $20,000, si xal looga gaaro dhibaatada haysato aabbahan Soomaaliyeed. Xaaska Cabdulaahi iyo 10 carruur ay u dhashay ayaa hadda ku dhibaataysan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Wuxuu muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay caawimaad soo gaarsiiyaan.
Calaykum, magacayga waa Cabdilaahi Ibraahim oo ka imaaday Gaarisa. Walaal, waana xanuunsanahay, xanuun baa lagu sheegay oo meeshan bura kaaga taala layiri. Baaritaan badan baan soo maray, Gaarisaan joogay dhowr bilood, waxba kaama qaban karnay dheheen. Haddana Nairobi ay iisoo direen, Nairobi aa la keenay. Waxaa lagu sheegay buro inay iga taalo, kansar meeshan, oo la yiri lacag 2 milyan aan kaa rabnaa, ka yar waxba uma qaban karno. Anigoo iska xamaalate ilmoole eh, 10 cunug iyo hooyadood ii jooga, xanuunkaasaa lagu sheegay. Anna awood aan iskaga bixiyo ma haye. Muslimiinta waxaan ka codsanaa walaalahay inay soo caawiyaan. Waxaan ka shaqayn jiray xoog kumaalata aan dhabarka iskaga xamaalan jiray. Marka xanuunkan ay soo riday ilaa 4 sano aan sidan ahay, xanuunsanahay oon jiifa. Iyo walaal wax oo hadda wiil walaalkay gacanta ahaaya bisa ila socdo, wax kaloo hadda weynoo i wada ma jira. Aniga islaamka Ilaahay baan u bandhiganayaa, kheyr laa sii muslimiinta inay soo caawiyaan ayaan ka codsanayaa.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN.